Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan, iga dheehanaysaan, iga daawanaysaan, iga jeedaan, iga fiirinaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah ayaa mahad iskale, mahad guud ahaan dhammaanteed. Waa yahay, intaa kadib waxaa qisadeennii inoo maraysay gabadhii oo halkaa geeskaas nabarka kaga yaalla muraayadda maalin walba ku fiirin jirtay, Ilaahay kusoo riday, soo xusuusatay. Xusuustii baa gadaal baa kusoo laabanaysa tartiib tartiib, ma ogtay. Marka waxay xusuusatay nabarkaasi maalinkii ku dhacay iyo inay eedadeed ku dhufatay. Alla eeday xaasisanida ama xusata maalinkaa nabarka igu dhufatay bay tiri. Waxa fadhiya walaalaheed, waxa fadhiya aabbaheed. Aabbaheed kama ag tago, waardiyu ka yahay. Hadalla aan u cuntamin ama xusuus gelinaya, waa tii la yidhi waardiya, ma ogta, buu wuxuu ka baqaa inay yidhaahdaan, waana sida dhabta ah, iyagu waardiye uga jiraa, iyaga laftigooda buu waardiye uga jiraa oo ka ilaalinaya. Marka si kasta ha ahaatee hadalkaasay tiri. Islaantii hoos bay usii jeensatay. Cunugii walaalkeed ahaa oo dee nin weyn ahaa oo dadkii yimi walaashiis markii nabarku ku dhacay yimi oo maqlayay islaantaasi inay hadalkaa ku tiri, oo islaan ay lahayd na maxaa gabadha iyadaa dishay, hadalkaa maqlayay oo isla markiiba dee meesha warkii iyadoo ay sheegtay, alla gabadha ila qaada baalkaani kuwii carruurta waxaanaa dilayaa, macnaha hadalkii iyadoo ay lahayd baa ka xoog badnaa hadalka islaantaasi tiri oo ahaa ciyaalku fuustada ay ku socdaan bay ka dhacday, halkaasay ku dhufatay madaxa, tiir saa u yaalla bay tiri. Tiirkaas waa markay ku dhufatay iyadu bahalkay ku dul dhacday oo wada dhiig miirana bay tiri, kaasaa ku dhacay. Marka dadkii waxa isu qabatay bahalkan fuustada ah, jirgaankan weyn oo fuustada ah oo meesha yaalla, iyada oo ay leedahay way ka dhacday, bahalkanay ku dul dhacday, geedkan weyn, tiirkan weyn, wixii oo dhan baa isu fuulay. Isaga laftigiisu hadalkaas wuu maqlayay. Aabbihiisna hadda ka hor waa tii ay ku tiri naagtu inta soo wacday, waatay ku tiri, macnaha ninkeeday la hadlaysay, naag la qaaday, intiina sheekada qaybta hore daawatay way la socotaa, gabar la qaaday oo loo qaaday hay'ada qaadeen oo dabadda loo qaaday oo ninkeedii laga tegey, nimay guursatay oo ma garanaysa, ciyaalkeedii iyadii baa la qaaday. Ninkaa la hadlaysa, ninkeedaas la hadlaysa ayaa hebel bay la joogay iigu dhiiba. Waxay tiri, hebelow gabadhaada waxa saa u galay waa naagtaada oo nabar ku dhufatay. Kaasna ninku wuu ogaa oo shakigaa wuu qabay. Gabadhii alla eeday xaasisanida markay tiri waa aamusay, islaantii hoos bay usii jeensatay. Cunugii baa soo booday oo yidhi, allah hooyo maadigaa ku dhuftay? Iyadu eeday tiraahdaa, isaguna hooyuu yidhaahdaa. Ma fahamtid? Gabadhan markay soo naaxdayba oo caqligeedii caadi noqdayba, islaantan hooyanimo uma ictiraafin. Tos waxay u garanaysay inaysan hooyadeed ahayn, ay eedadeed ahayd bay toos u garanaysay. Caqligeedii marka Ilaahay kusoo ceshayba, eedda weeye hadalkay tiri. Marka eedda ixaasisanida, isagu laakiin hooyuu yidhaahdaa, isagoo og oo si saxa u og inaysan hooyadii ahayn buu haddana hooye yidhaahdaa. Markaasuu saa inta u fiirshay yidhi, alla hooyoy, nabarka ilaa adigaa ku dhuftay gabadha. Waa walaashiis Aabba nakeen buu yidhi. Ciyaalka kale heshiis baa u yaalla, kama hadli karaan gabadhan iyo arrimaheeda, shib weeye, hal qof oo ka hadli karaa ma jiro. Inakeen buu yidhi. Gabadhii guduhu geeyey, waa guduhu geliyey, qolkii buu geliyey. Markaasay isagiiba ku soo celcelinaysaa, aabe ma ogtahay halkan nabarkan eeddaa igu dhufatay? Markaasuu waa iska caadi aabe, waalidku ilmaha markay ku xanaaqaan nabar waa ku dhuftaan. Aniga halkan toorey dhabarka kaga taal isaga baa jirta. Shaatigii buu siibay, halkaan nabar kaga yaalo toorey weyn ah oo nin ku dhuftay. Nin buu been ka sheegayaa aabihiisa, aabahay baa igu dhuftay intuu igu xanaaqay. Waxba kama jiraan. Macnaha iyadu wuxuu rabaa inuu dejiyo, ilaa waa tii la soo baray casharka loogu soo dhigay, ma ogtahay, inuu dejiyo rabaa. Marka may aabe amba halkaan igu dhuftay, halkaan waxaa igu dhuftay hooyaday, halkaan meeshii nabar kaga yaalayba hooyadii iyo aabihiisu nabay. Been buusaa gabadhii ugu dherjiyey. Marka waalidku tanuu rabaa inaan meeshaan qaylo iyo musuqmaa bahalkii iyo ilaa carruur baa la qaataa iyo waxbaa jira, inaan waxaas meesha buuq ka kicin. Hadday gabadhaani tiraahdo nabarkan dowladdu og tahay ee la xanuunsanaan jirtay oo ilaa hadda shaqaale ugu imaanayo, hadday tiraahdo islaantan iyadaa igu dhufatay, islaantu waa qaatileed, waa dilaa, waa dilaa islaantu. Kuwani waa qorayaan, gabadhaanna waa 17 jir, weli waa yar tahay. Odaga kadeed kale baa u bilowday, wuxuu arkay inay gabadhii wax soo xusuusanayso. Inakeen buu yidhi, waxaynu aadaynaa semester. Daaway siiyeen, daawadii buu u qaaday, wuxuu la aaday Norway buu la aaday. Norway hadduu la aaday waa soo noqday. Haddana gurigii buu keenay, hadalkiibay bilowday, lacag ayuu taa iyo waxbaa galeen, qolyo kaluu lacag ka deyntay, waaba isla sii daayay saaxiibka. Nairobideeday gabadhii waa la tegey, Nairobi buu la aaday. Yuu kala cararayaa islaantan. Isagu lacag baa u soo dhacda, lacag qof shaqeeya lacagtiis lacag ka badan baa isaga u soo dhacda oo uu gabadha ku qaataa. Qolyihii shaqada waa wargeliyey, waxba ugama baahnin buu yidhi, aniga keliyaa ku filan, waa fiican tahay. Qolyahaasi waa awalba Soomaali baa u soo diraysay. Soomaalidii wuxuu yidhi anigaa ku filan intii ilaa iyo amar dambe yaan cidina imaan. Waxaa jira adiga uun guriga ma soo galaan, laakiin waxaa jira bahal yaroo ogeysiisa oo caddaynaya oo dowladda u caddaynaya qofkaasi inuu guriga yimi, oo albaabka dhiq lagu siiyo mobaylkaas jagtaas. Marka iyagu waa yimaadaan kuwaasi, jag bay siiyaan, dib bay isaga laabtaan. Ma fahmaysaa? Isagu gabadhiisa si toosa ugu shaqeeya. Gabadhii waa la tegey, Nairobi buu la aaday, meel buu degay, guri guryo waxaa jira la isku kiraysto oo la dego, oo macnaha alaabtii guri alaabtiisii taal baan ka wadaa, oo gooshiisii wixiisii u camiran yihiin, adigu cunadaada soo gada guri la dhaho. Kuwaas buu degay, cunadiisii buu soo gatay, waa degay. Gabadha daawadii la yiri sii waa wadaa, waa wataa. Markaas muddadaa gabadhu wax ay xusuusanayso ilaa 3 bilood baa ka soo wareegtay qalliinkeedii. Astakfirullah, 4 bilood, 4 bilood baa ka soo wareegtay qalliinkeedii. Laakiin gabadhii baa tartiib tartiib wixii hore, iyagu waxay dhaheen wixii hore wayba ma garanaysaa. Bishii koowaad markay bannaanka u soo baxday 15-kii waa u yeerteen, bishii ku xigtay 15-kii waa u yeerteen, bishii saddexaad farahay ka qaadeen, uma yeeran. Maalmaha uu bixi doonay bay u yeereen, meeshay tageen, gabadhii bay waraysteen, gabadhii waa okay. Gabadhii waxay arkeen xusuusteedii xataa inay soo noqonayso.
Isagiina waa la hadlay, wuxuu yidhi gabadhan qorax bay u baahan tahay, inaan maaragtay meelaha geeyo oo soo warwareejiyaan rabaa buu ku yidhi. Wax fiican weeye bay ku dhaheen. Sababtoo ah wuxuu yidhi Norway baan aaday oo waxaan ku maqnaa 7 maalmood oo qolyo qaraaba aan nahay ay degan yihiin. Qolyahaasaan u tegey, Norway bay soo aragtay, meesha noocaasaan geeyey, kaasaan geeyey. Wax fiican baa samaysay gaaladii. Wax fiican baa samaysay haddii la yidhi waa kan Nairobi buu ula carar. Wax fiican baa samaysay haddii la yidhi wow, Nairobi buu ula carar. Tegi gurigaa weyn buu iska kiraystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhii Afrikaankii iyo caddaankii waa ka soo tagtay, meeshan inay Nairobi tahay waa og tahay. Nairobi waa kan aabow, meeshii qaxootiga nagee waa kan meeshii eedda nabarka igaga dhufatay. Odaga waa waraystay marka. Waxay tiri gabadha caqligeed waa soo laabtay toos. Eedda bay tiri iyadaa i dishay, iyadaa nabarkan igu dhufatay. Markay eedda nabarka igu dhufatay anigu baa waxgarasho iigu dambeysay. Waxa iigu xigtay hadda markaynu Sweden joogno, isku xirka intaas baa maqan, baa ka maqan. Laakiin intii ka horreysay oo dhan way garanaysaa. Waxay tiri hooyaday, hooyaday aabba meeday, waxaan rabaa hooyaday, eedaday, iyadaa dhibaatada ii geysatay, ciyaalkii hebel iyo hebel iyo adeer hebel iyo kuwii u imaan jiray bay garanaysaa. Waxay garanaysaa awoowaheed, aabbaheed dhalay iyo adeeradeed bay garanaysaa, adeer hebel, adeer hebel, waxeed adigu uun wixii 8 jir ilaa iyo intaas intii ka yarayd dadkii ay taqaanay oo sida saxdaa u taqaanay si saxa bay u garanaysaa. Xusuus weliba dahabi ah oo dhab ah bay garanaysaa. Markanna fahan bay leedahay kii ka duwan oo hooyadeed ah bay leedahay. Wuxuu yidhi waa u sheegay, wuxuu yidhi carruurtaasaa dhalatay waa og tahay, waa taqaanaa hebel iyo hebel iyo hebel, waad xanuunsatay buu yidhi adiga. Nabarkaa maalinkii kugu dhufatay kadib waad fiicnaatay, adoo caadi ah baad xanuunsatay, malaria bahala dhahaa kugu dhacday, malaariyadii kugu dhacday baa madaxa kugu dhufatay. Marka waad waalaydba, waxba ma garanayn. Halkanna laba neerfaa iska kaa saarnaa, dhakhaatiir baa qalliin kugu sameeyey, dhakhaatiirtaan la kulmaynay haa, kuwaasaa qalliin kugu sameeyey, ma garanaysaa suntii ay kugu reebtay kanaacaduna way kaa saareen, neerfihiina way kala qaadeen. Nabarkii yaraa oo ciidadaa kugu dhufatay meeshii yarayd bay si fiican u sii toleen, neerfa yarna way saareen, neerfa ilaa waa loo sheegayaa, wuu ogyahay, gaaladaa u sheegi doonta. Halkanna iyagaa neerfihii yaraana kala qaaday, suntii ay kaaga tagtay malaariyaduna way kaa siibeen. Markaasaa meelkaaga caadi noqday oo aad fiicnaatay. Intii ka horreysay laakiin waad waallay, toos baad u waallay. Okay, gabadhii muxuu ka dhaadhiciyey? Malario ama malaria ama duumo, hadba kaa u taqaanid, inay duumo ku dhacday, duumada ay la waalatay. Duumadu waa malaariyada cudurka loo yaqaan weeye. Marka belag ku degti duumo, ilaahu ayeeyaday u naxariiso, ayeeyaday iyo ilma ay dhashay oo aan u malaynaya inuu ma aqaan gabar ahaa baan u malaynaya, sida laygu yiri waa horaa hooyada iiga sheekaysay bay dishay. Ha, dad badan bay laysay duumadu, waa malaria. Duuma kugu dhacday, Soomaalida isku habaari jirtay, habaar bay ahaan jirtay duuma ku dishay. Bela waxay ku dhacday bay ahayd. Inkastoo hadda daawadeedii iyo ka hortaggeedii iyo wax la helay hadda laftigeeda waa cudur aan wanaagsanayn oo aad u xun wey. Marka inkastoo tallaalkeedii iyo wax hadda la helay oo daawadeedii taal oo ka hortaggeedii yaal oo wax badan.
Marka duumadaas uga sheekeeyey inay ku dhacday muddo 6 bilood ah. 6 bilood maaha, 6 bilood oo dhammaystiran maaha, 6 bilood muddo ku dhow bay joogeen. Wuxuu u sheegay markay gabadhu caadi bay noqotay, qof caadi ah oo aan waxba qabin bay noqotay. Wuxuu ku yidhi, aabe, waa tegaynaa, xagga aan ku geynayaa, sharciga weynaa baad soo qaadan doontaa adigu, waan kuu xeraynayaa. Aabe, waxaad samayn doontaa, gaaladu waa ku wareysanaysaa, markay ku wareysato nabarkaas eedaday baa igu dhufatay haddaad tidhaahdid, ciyaalka walaalaha ah baa la qaadanaya, booskaad adigu ku jirtay oo waalida ahayd anaa waalanaya buu. Ilaa wuu arkaa islaanta inay necab tahay, wuxuu yidhi anaa waalanaya. Marka waxay noqonaysaa inaan nin hebel la yidhaahdo iyo hebel iyo belo uga sheekeeyey iyo baas waxbuu saa ugaga sheekeynaya. Kuwo gacan ku samaysa oo isagu gacanta ku samaystay oo waashay buu leeyahay, hebel oo waashay iyo hebel oo waashay, ilmihiisii, ilmihii oo gaala qaadatay oo doofaar la siinayo oo sino iyo waxay doonaan ku dhacayo, oo gabadhii buu u sheekaynayaa. Moogta habeenkii ma seexdo, saasuu ugu daldalmaya, isagoo sheekaynaya seexdaa, iyaduna dhacdaa. Inta badan gabadhu sheekadoo aabbaheed u wado bay gama'daa, sidii rikoorkii isagoo ugu daaran. Wuxuu intaa ka dhaadhicinayaa xagga markay timaado inaysan gaalada ku oran nabarka waxa igu dhufatay islaanta, si carruurta yaryarka ah aan difeeta ugu dhibaata ugu imaan. Gabadhii oo warkii ka dhaadhacsan yahay baa timi. Eedadeed ma jecla, guriga waa soo gashaa. Gabadhii marka waxay dhaheen waa inay wax barataa qolyihii gaalada. Gabadhu waa inay waxbarasho aadaa, waa inay iskuul aadaa, maadaama ay caadi noqotay waa inay iskuul bilowdaa. Iskuulkii xaggee looga bilaabayaa? Gabadhii waa yar tahay. Waxay gabadhii la mid noqotay carruurta. Waxaa jira markay dadku yimaadaan da'diisaa la qiimeeyaa. Qofkani intee jira, meeqa sano jir weeye? Dugsiga sare xilliguu dhigan lahaa. Gabadhii 17 bay jirtaa, dugsigii sare qolyaha luuqadda baranaya ha lagu daro. Gabadha xaanshida qalbigeedu waa warqad cad. Macallimiintii ciyaalka Soomaalida waa la geeyaayoo luuqadaasaysan keeni karayn Swedishka ah baa dhibaato ku hayso. Waxaa laga yaabaa inay dhowr maado loo dhigo, dhowrkaa maado inay midunba wax ka keenaanoo F bay iska haystaan luuqadda inta badan. Qaar barataana waa jirtaa oo dugsi sare u dalacdaa. Qaarkood waa fikeraanoo markay arkaan inaysan keeni karayn maadooyinkii laga rabay inay ugu gudbaan dugsiga sare bay waxay aadaan farsamada gacanta iyo sheeko noocaasa. Dhig waa dad kuwa caqliga la weeye, markay arkaan inaysan keeni karayn. Ilaa ciyaal luuqadda ku dhashay oo Swedish oo ma garanaysaa baa lala soo fariisiyey, kadibna inta laga qaaday baa waxa la geeyey meel luuqadda la isaga barto oo ajnabi, Eritreyaan iyo Carab iyo Soomaali iyo ummad noocaas, Nigerian iyo waxay doonaan, Gabonba ha ahaadeen iyo Finlandes hadday doonaan ha ahaadeen, baa la isdhex fariisinaya oo ajnabiya. Macalimad baa u imaanaysa. Carruurteennana waa naqaanaa qaarkood, iyagoo dhan maaha, qaarkood bugaagta waa soo qaataan. Kuwaaba wuxuu leeyahay meel uu ku xereeyo oo khaanada, meesha khaanada ah buu ku qufulanaya, way ka soo tegayaaba isagoo iska leegleegsanayo imaanaya, cashar buusan ku noqonayn. Hadhow wuxuu haystaa F, waa dhacay. Gabadhan dhaladeedu waa xaanshi. Macalimaddu waxay u sheegto nakab luuqaddii rag. Iskuulka intii uu la maqnaa baa khasaare ku ahayd. 6 bilood iskuulka iyadoo uu ka dhiman yahay buu yimi saaxiibkaa oo keenay.
Macnaha 6 bilood adu xoogaa waa ka badnayd dabcan, sababtoo ah xilligii fasaxyada iskuulka buu gooyey, 6 bilood wax ku dhow buu maqnaa. Waa soo laabtay, waa la bilaabatay. Marka gabadha iskuulka ha bilowdaa la yidhi, waa kan waa laga dabageliyey, waaba dhab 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 dhab, ciyaalkii o dhan bay dhaaftay. Maskax firiisha bay wadataa, luqadii bay number one ku noqotay fasalkii, maadooyinkii bay dhag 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 dhag. Sanadkii labaad baa lasoo noqday, waxaa la yidhi gabadhan innaba caadi maaha, macallimiintii oo dhan baa sheegay, waa fadhiisan kartaa baa la yidhi dugsi sare gabadhan. War la'aan waa la geeyey, dugsigii saray gashay. Gabadhii dugsigii sare ha gasho, baasaboorkeedii buu u dalbay, baasaboor weyn baa usoo dhacay iyada, iyaguma haystaan, ka yaraabay haystaan. Gabadhii waa waxbarashadiibay waxay ku noqotay qof waxbarashada aad u jecel oo aad u danaynaysa oo wax akhriska danaynaysa oo joornaalada waddanka aad u akhrida oo qof waxbarashadii ku gariiraya, macnaha aad ugu dheggan bay noqotay. Waxaa la yaabay dugsiga sare fasalka labaad markay dhiganaysay, kii koowaad fasalka labaad dugsiga sare markay tagtay, iskuulkiibay waxay gashay kaalinta labaad. Dadka ay la fadhidaa waa dad Swedish ah oo 20 sano, 18 sano, 16 sano, 17 sano luuqadooda wax kusoo baranayay. Adigu intaasoo sanade, intaasoo sano yaana dhowr iyo tobankaa sanadeed intaas jiray, da'dooduna ay tahay da ma garanaysaa dee da'da dugsiga sare lagu dhigan jiray ee sanado badanna 4 iyo 4 inta soo dhigteen labo hadda dhiganaya 10 sano ku jira wax akhris, awalad daagis iyo meelo hoose wax ka soo bilaabay, inay saa wax USA sawiraan ka soo bilaabay, oo dad weligood iskuul soo taagnaa ah bay kaalinta labaad ka gashay. Macallimiintii baa yaabeen, war gabadhaan maxay tahay? Gabadhaan ajnabiga ah Soomaalida ah maxay tahay baa layidhi. Waa yaabeen. Sanadkii saddexaad bay gashay, isla kaalinkii labaad bay fadhiisatay. Hal qof oo Swedish ah oo dee qof ka tegay ah baa ka galay. Almuhim gabadhii sanadkii ugu dambeeyey iskuulkii koofiyaddii bay tuurtay gabadhu. Gabadhu hadday koofiyaddii tuurtay waa khalaas, dugsi sare ka baxday. Waxay tiri hooyaday sidaan ugu baahanahay bay iigu baahan tahay. Aabe waa tegayaa, waxaan aadayaa Soomaaliya. Ilaa dhowr sano wuxuu ku cabaayey, anigu sharciga weynaa ma haysto, anigu saan weeye. Sanadkii ay qalinjabinaysayna wuxuu ku hayaa aabe waa xeraystay, la iima soo jawaabin, waa sugayaa, dhag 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 dhag, sheeko noocaas. Islaantii bay weli la degan tahay, gurigay soo gashaa, cunnada dhinaceeday ka karisaa, qolkeeday gashaa, waxbay akhrisataa. Assalaamu calaykum ma tiraahdo islaanta eedadeeda, ma tiraahdo. 2 sano wax ka badan baysan salaanta ka qaadin. Carruurtoo dhammina waa ogtahay inaysan isa salaamin, laakiin si aan ciyaalkaasi gaalada warka ugu gudbin, hadal kale ma tiraahdo, wax kale ma sheegto. Guriga hadday aragto mid hooyadii aan maqlayn, waryaa hebel kaalay, hooyadaa sabab baa u maqli weyde, waa ceeb waxaa samaynaysaa, hooyadaa maqal bay leedahay. Carruurta iyadu inay wax ku sheegto oo ku dirto oo wax u sheegto, inta wax abuurto ay ku dirto iska daaye, iyadaa diideysa, aabbaheeday dhibaatada u diideysa. Ilaahay qadartiis aabbaheed waa la siiyey.
Sharcigii gacanta laga saaray. Markii sharcigii gacanta laga saaray oo loo dhiibay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxay tiri aabba ilowa ilo waa inay kaxaysaa. Soo ma haysatid, soo gacanta kuma dhigin, waa inay kaxaysaa Soomaaliya, hooyaday baan rabaa. Kii walaalkeeda ahaa laclac wey waa joogaa, hooyadiina ma kala jecla, cid kalena ma kala jecla, danna kama balaa hooya inay ka maqan tahay iyo man oga. Gabadhi waxay tiri Soomaaliyaan aadayaa, haddii kale waa i wadaysaa. Odaygu wuxuu yidhi diyaar. Oo qoftii lagu shaqayn jiray hadda qoftaani. Odaygu meel buu ka shaqeeyaa, qolyihii waagii gabadhiisa shaqadan uu ku qornaa buu meel ka shaqeeyaa. Gabadhiisu waa caafimaadday, shaqo uma baahna moogta, xataa caawinaad uma baahna oo qoftaa iskuulka lambaroonka gelaysa. Isagii baa dad caawiya. Wuxuu yidhi aabe fasax baan qaadanayaa, dee waa shaqeeyaa, bisha nooca iyo noocaas baan shaqo qaadanaya, baan fasax qaadanaya. Waaye odaygii waa tegi, gabadhii buu kaxeeyey, waxay aadeen dalkii hooyo bay aadeen. Wuxuu geeyey laqdabo, laqdabuu samaynaya. Wuxuu geeyey dhulkii ay iyada hooyadeed ka soo jeeday maahaane, dhulku isagoo ka soo jeeday buu geeyey. Way tageen, magaalaasaa laga helayaa? Laga heli maayo. Waktigii buu ka soo dilay isagu. Marka dhibaato uu geystay baa jirtay oo uu islaantaa u geystay, dhibaato uu geystay oo islaantaa u geystay baa jirtay. Wuxuu diidan yahay hooyadeed markay aragto inay ku akhrido. Gabadhii iyo odaygu waa soo laabteen, marba meel buu geeyaa, saanay ahayd, xaggaanay deganaan jireen, waa kan bababa. Adigu markii dambe laastigii ugu dambeeyey oo fasaxoodiiba ay uga dhiman tahay 5 maalmood wax ka yar buu u sheegay. Wuxuu yidhi maandhey, hooyadaa asal ahaan deegaankan kama soo jeedin, deegaanka noocaasay ka soo jeedaday, deegaankaasna dagaal iyo balaayo iyo dhibaataa ka jirta, nimankii Shabaab la dhihi jiray baa haysta, xaaladduna waa kiirkiir, xaaladdu waa adagta. Maandhey, ma aadi karno hadda, inaan sanadka dambe aan dad raadino bay noqonaysaa, oo iyadu inta meesha ka soo baxdo nimankaasi waddan gaalaad wixii ka yimi intaasay ka jaraan buu ku yidhi. Macnaha filimku u sheegayo wey mogta, intaasay ka jaraan, ma garat. Marka waxaad yeeshaa, waa tegaynaa. Almuhim waa ku qanciyey inay tagaan. Gabadhii odayga way soo raaceen, dalkii bay yimaadeen. Iyadu sanadka waxbarasho ma hayso, marka way iska joogtaa. Jaamacad inay bilowdo bay gabadhu rabtaa. Gabar inanahoo quruxdeedii Ilaahay bannaanka u soo saaray oo inan isku tumatay weeye dee markay dhahaan bay gabadhu xaaladeedu maraysaa, qurux maasha Allah. Wiil dhalinyaro ahoo malaha ay iyada hooyadeed qaraabaqnasax yihiin way isbarteen. Wiilka gabadha waa sheekaysteen, waa isbarteen. Almuhim waa isugu baxday sheekadii, baa isugu baxday. Gabadha waxay tiri jaamacad baan bilaabayaa, isagu waa shaqaystaa, shaqo fiican buu hayaa oo waa qolyaha ka shaqeeya. Wuxuu wadaa bahashan cagaf, cagaf ma aha laakiin kuwa yaryar oo forklift maxaan idhahdaa, kuwa alaabta lagu qaadqaado meelaha loogarada, loogar buu ka shaqeeyaa, meela maaragtay kaydka, bakhaarada kaydka mid ka mida buu ka shaqeeyaa, alaabta xagga bahashaa ku wadwadaa, lacag fiican buu shaqaystaa. Marka madaalaa la yidhaahdaa Waa libaax libaax dhalay. Lacag wuxuu sameeyaa lacagta dadka caadiga ah shaqeeyaan iyo barkeed. Qof mushahar caadiya qaata oo dhammaystiran buu la mid yahay iyo mushaharkaasoo kaamila iyo mushahar barkii buu qaataa. Sababtoo ah wuxuu shaqeeyaa xilliga Sabti iyo Axadda. Saacadaha uu shaqeeyaa saacadaha kale oo caadiga ah waa ka qaalisan yihiin. Habeenna waa shaqeeyaa, habeenku waa ka sii qaalisan yihiin. Markaasuu Sabti iyo Axad isagoo shaqaynaya buu habeennimana shaqa ku daraa. Taasaa waxay kaliftaa Sabti iyo Axad buu shaqeeyey. Sabti iyo Axaddiibu wuxuu bilaabayaa 4ta galabnimo, wuxuuna dhammaynayaa 2da habeennimo. Marka iyadoo Sabti ahayd oo maalin fasax ahayd oo qofkaa shaqadii la yiri qabo oo extra la siiyey, bay haddana 6da maqribnimo markay gaarto waxay gaaraysaa habeen. Shaqadii buu habeennimo haddana sii shaqeeyey. Laba lacagood lacagtiisiibaa inta Sabti ahaan u kororto ama Axad ahaan u dallacmato oo halkii mushaharku halkaa ka ahaa halkaa geyso, bay haddana markay noqoto Sabti iyo Axad bay halkaa tagtay, ma ogtahay, waxay noqotay habeen, habeennimadii oo haddana Sabti iyo Axada kor bay u kacaysaa. Lacagtaasuu helaa marka ninku aadna waa u shaqeeya oo nin shaqo badan weeye, Madaale dee Madaale. Marka wiilka gabadha waa isbarta. Ninkaa waa nin raga, nin dhalinyaro ahoo aad u fekera weeye. Gabadhii waxay ku tiri, wareedhe, shaqadan aa ka shaqaynaysid. Laysan buu soo qaatay, laysanka baabuurku soo qaatay oo uu wataa. Waxay tiri, war adiga niyahow lacag badan baa ku soo gasha. Aabbahay laysan buu qaatay, haddeer lacag ayuuta ah baa u soo dhacaysa. Wuxuu rabaa inuu 100,000 intuu akoonkiisa ku shubto, inuu gaari uu leeyahay la soo baxo, balaayo kaluu qaatay. Waxaysan aqoon marka iyadu. Markaa uu odagu dariiqu maray, laysankii taksigu qaatay, awalkii gaarigu qaatay yaraa, haddana kii taksigu qaatay, taksi haddana wuxuu qaatay taksiga mid ka sarreeya oo qofka oo la rabo laysan ka sarreeya oo la rabo qofka taksiga leh keliya uu qaadan karo, oo markuu qaato taksi waa gadan karaa buu aabbaheed qaatay. Waxay tiri, sida aabbahay maa samaysid? Aabbahay oo nin weyn oo aniga dhalay baa waxaa samaynaya. Waa is jecel yihiin marka wiilka, aad bay u sheekaystaan, aad bay isu jecel yihiin. Sheekada guur bay ka taagan tahay. Aabbaheed gabadhan ninkan gurigu ugu yimaadaa, wuu og yahay, meel lama raacdo, meel uma raacdo, waxuma raacdo. Xaafaduu yimaadaa, qolkeedaasay wada fadhiistaan, waa ku sheekaystaan, carruurtaa u soo gasha, albaabku waa u ballaqan yahay, gurigeeda qolkeeda iyada buu ugu yimaadaa. Markuu soo dhow yahay bay xaafadda oo dhan kala hagaajisaa. Waxay tirahdaa wiilkii way imaanaya, waa kaa dhagdhag, gurigay nadiifisaa, khalaas. Unsigeeda u sheegtaa, waa gabar Soomaaliyeed, qolkeedana waa gashaa, xaafadda oo dhanna way hagaajisay, gurigoo dhan. Halkaasay inay ka guurto oo aabbaheed ka guurto ma rabto gabadha. Halkaasay ugu timaada. Odagu waa ku og yahay, islaantu waa og tahay, islaantii la heshiisay waa iska salaantaa, inay carruurta cuqdad qaadsiiso ma rabto, laakiin wanaag badan islaantan uma hayso. Hooyadeedna soo weyday gabadhu, fadhi jaamacad bay ku jirtaa, inay jaamacad bilowdo bay sugaysaa, waa xiraysatay, waa dalbatay, waa bilaabi doontaa. Wiilkii bay tiri, waryaa, sidaa aabbaha yeel, maxaa kaa qaldan? Cagtaan aad leedahay hebel baan u diray, heblaayaan u diray, kanaan u diray, kanaan u diray, waryaa waxaas xaggaa dhig, dadka biil u dir, jooji waxaaga, adigu horta wax qabso. Waayahay buu yidhi, diyaar. Tagsigii buu bartay, tagsiguu ku rafaaday, jaamacaddii bay bilowday. Intii tagsiga uu ku rafaadayay bay jaamacadda bilowday. Tagsigii buu soo qaatay, haddana kii lahaanshaha tagsiga buu soo qaatay. Wuxuu yidhi diyaar. Lacagta wuu kala soo baxaa, kaash buu ka dhigtaa, iyada uu keensadaa. Aabbaheeday la hadashay, ayuutay gelisay wiilkii, ayuutay gelisay. Waxay tiri, aabe, lacagtan ayuutada ah Hebel baa iska leh. Ayuutay gelisay. Lacagtii ay ka ururinaysay waa u soo dhacday lacag fara badan oo 100,000 baa isaga u soo dhacday oo ayuuta ah. 100,000 markay u soo dhacday, mid 100,000 ku dhow dhowna waa u haysaa. Ma garat? Mana qabo, ogow, ma qabo. Waxay tiri dhegeyso, xilligii guurkoodana waa dhow dhow yahay. Iyaduna waxay rabtaa inay jaamacadda, iyadu waxay rabtaa, bahalkaygii baa lay keenay, waa go'ay. Maasha Allah, maasha Allah, boqoradii barakaysnayd baa ii keentay, khayr Allah siiyo. Bismillah. Almuhim, gabadhii aroos inay galaan xoogaa iyadaa dib dhigaysa. Waxay tiri horta taxi gado, horta sanadkii koowaad jaamacadda waxay tiri waxaan rabaa hooyaday baa niyo iga maqan, waxayna jirtaa magaalo Heblaayo. Haye, waxaan rabaa inaan magaalo Heblaayo aado. Wuxuu yidhi magaalo Heblaayo hooyadaa maxaa geeyey? Ilaa wuxuu og yahay gabadhaani inay ka soo jeedo macnaha maxaan kuu sheegaa, Lawya Caddo, ama inay ka soo jeedo gabadhaani Caluula iyo Baargaal buu og yahay. Hadda hadalkay u fiirso, ama Lawya Caddo iyo Saylac iyo meelahaasi ka soo jeedaa, ama gabadhaani waxay ka soo jeedaa dhinacan kale iyo Caluula iyo Bareeda iyo Baargaal iyo Baledhijin ay ka soo jeedaa. Meesha ay u sheegaysaana waa dhinacaa iyo maaragtay Bu'aala iyo aaggiisa bay u sheegaysaa. Yaa khayow, maxaa ka wadaa wey? Hooyada halkaa maxaa geeyey? Waxay tiri aniga hooyaday waa halkaas, heblaayo hebel baa la dhahaa, hooyaday weligay ma arkin bay tiri, berigay i dhashay bay naga tagtay. Odaygu wixii uu u sheegi jiray yaraantoodii oo ay ahaa oo ahayd hooyadiin waa idin tuurtay, markay gabadhii hooyadeed tiri waa doonayaa oo waagii ay hooyadeed raadinaysay wuu haddana bedelay, bedeluu wuu dhalay bedeluu. Wuxuu yidhi hooyadaa waa isweynay maadaama ay halkaa aaday, dee anama waa iska furay, waxaan isiri sheekadii waa u bedelay. Aabow adigii waagii hore saa ay dhihi jiray, calafkayagaa dhammaaday, waa iskhilaafnay, dhagdhagdhag buu haddana u sii bedelay. Gabadhu waxay og tahay aabbaheed inuu shaki bay ka qabtaa inuu ka qarinayo, laakiin waxay baartay Bu'aale. Bu'aale waxaa la yidhi nimankaasa haysta, Shabaab baa haystaa lagu yidhi, waa kaa dadka dibadda ka yimaada waa dilaan, sheeko noocaasay aamintay oo hadday tagto in la dilo bay ka baqaysaa, waa siday aamintay. Xariifkaani marka deegaanku u dhashay, gabadhii markay u sheegtay oo tiri aniga hooyaday buu yidhi wareedhe, hooyadaa ina ayaa la dhahaa, ina hebel hebel. Haddee ina hebel hebel iguma fille eh, bal waxaa laga yaabaa inaan garte eh, aniguna qaybtaa laftigeedaan ahay oo qabiilkaasaa sheegaysid anaaba ah eh, waxa ii sheegtaa ii sii wad. Xariifkan marka odaygu mana waraysto, shaqana kuma darsado, laakiin cunuga lahjadiisu, wiilkan lahjadiisu isaga laftigiisaa dhinacan ah oo reer waqooyi ama reer bari midun baa lahjadiisu tahay. Sababta oo ah cunugaani isagoo halkaa u dhashay dadkii soo qaxay buu ahaa, ku yimi qaxii meeshaas, kadibna ciyaalnimaa meesha lagu keenay oo hooyadiisa aabbihiisoo iswataa meesha yimi, waa ku koray, waa ku qaangaaray, waa ku weynaaday. Kadibna xariifkan isagaa tahriibay, isagaa gudbay, isagaa Sacuudiga tegey, isagaa Sacuudiga ka tegey, isagaa Suuriya tegey, Suuriya isagaa ka tegey, Turkiga, Griiga halkaa iyo Hungary iyo bada soo jeexay, kadibna isagaa Sweden yimi.
Libaax libaax dhalay, afarta qiblo balaaya aysan kaga soo dhicin weyn. Waa libaaxaas baddaa soo jiiray. Odaygu marka wiilkan lahjadiisuu arkaa oo dhowr jeer bay wada hadleen, wuxuu isaga qaatay wiil la lahjada ama wiil reer waqooyiga ugu yaraan from Lascaanood ka bilow iyo Burco iyo ilaa iyo Lowyacado, lahjadaas bay isaga ula eg tahay odayga, ma garanaysaa? Amaba ka soo qaadba ilaa iyo dee Balidhidhin iyo Bareeda iyo Baargaal iyo Caluula iyo Qandala iyo ka soo bilow halkaa iyo Xaabo iyo Geesle iyo soo wad Murcanyo iyo ilaa iyo Boosaaso iyo waxaad keentaa Gaalkacayo, soonahaasay la tahay odayga buu wiilku leeyahay in nin intaa ka yimi. Macnaha nin shisheeya uma arko, labada dhinac hadba kaa ka dhigtidba shisheeye uma arko, wuxuu u arkaa nin maaragtay ay isku soo aroori doonaan gabadha maalinkii ay guur iyo sheekadu gaarto inuu dee yuu yahay ninkan iyo xagee ka yimi inuu yidhaahdo. Gabadhii marka wiilkii wuxuu yidhi hooyadaa ina ayaa la aabaheeda u tagtay, waxay tiri aabe hooyaday waxaan rabaa ina ayadeeda. Xariifkan Soomaalida waa iska dhaqanay leeyihiin qaarkooda, qaarkood maaha iyagoo dhan, qaarkood wey. Maandhay sidaan aniga iyadu isugu liibaanay ina ayadeeda ma weydiin sheeko ah. Naag baa la yidhi ninkaagu magacii, ninkaagu waa ina ayaa la dhahaa. Markaasay tiri wallahi saan isugu liibaanayba maanaa weydiiyey reerkiisa. Haatan sheekadii buu dheelay, wuxuu yidhi sidaan waagii isugu liibaanayba anigu waxaan u aqaanay heblaayo hebel hebel, laakiin waa reer hebel. Gabadhaani waagii dhibaatada loo geysanayey oo ay reerahoodu iska tageen, iyaduna ay reerkoodii raacday, waa carruurtan hooyadood imaatinka ay soo laabato oo timaado iyadoo gabadhan raadinaysa, waxay ku soo degtaa oo u timaadaa ninkan hooyadii iyo aabbihii oo magaaladii ay ka tagtay oo iyadu ku ilmo dhashay jooga bay tagtaa, gurigooday tagtaa, xaafadooda ma oga. Laakiin ninkaani meeshaas waa deegaankoodii, reerahiibuu garanayaa, dadkiibuu garanayaa, faamilkiibuu garanayaa, adeeradiisaa degan, habriirihiisaa degan, abtiyaashiisaa degan, dadka meeshaan uu ka yimi hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiisaa jooga. Macnaha waa runtii waa deegaanay hadda leeyihiin oo guryo ku leeyihiin oo macnaha dhismayaal waaweyn ku leeyihiin. Aabihii hooyadiina dad ganacsaday bay noqdeen oo ganacsato ah. Walaalihiis waa shaqaysan, dad magaalada muctarifka ah weeye oo waabata islaantaad isku soo hiranayso, laakiin iyaga walaalahoodii dadkoodii xaggii jooga, waana nin ka warhaya oo yaqaan awowayaashiis iyo ayooyinkii meeshii joogeen. Wuxuu yidhi soo raadi intay ku maqnayd. Odayga wuxuu yidhi waxba garan maayo intay ku maqnayd. Buu wuxuu ku yidhi aabbihiis inta wacay buu yidhi aabow ma taqaanaa oday la yidhaahdo hebel hebel ma taqaan? Hebel hebel maxaa loogu daraa oo reer halkaasoo saasoo reer Bu'aala ah oo noocaas ma aqaan buu yidhi. Wuxuu ku yidhi garan maya. Waa yahay hooyadiisu weydiiyey, waxay tiri ma aqaan. Iska aamus wiilkii. Gabadhiina iyaduna waa aamusan tahay oo dee aabbaheed waxba u sheegi waa, iyagoo iska sabirsan oo iska aamusan oo gabadhiina baa guurkoodii baa yimi. Waxay tiri niyahow anigu inaan isguursanno maanta diyaaruma ahay, waxaan diyaar u ahay inaad hooyaday ila raadisid. Anigu waxaan rabaa inaan baxo Ilaa isagaa u sheegay oo yidhi war adiga ma dowladdaa ka tirsanta? May. Adigu ma shabaab baa wax ka sheegtaa? May. Ma qof siyaasi baa tahay? May. Qof muwaadina soo ma tihid? Haa. Dee meesha waa tegi kartaa. Meesha inta tagtid baad ka baalkeen kartaa. Anigu inta tegey baan meel beer ah oo awowgey lahaa qaybtii aabbahay baan anigu soo wareegsaday, anaa tegey. Adeeray wax dhibaato ay kama jirto meesha. Brogaraamkaasuu u sheegay, isagii shaquu haystaa. Waxay tiri meeshaan aadayaa, waa tegayaa bay tiri, meeshaan aadayaa, meeshaan aadayaa oo waa tegayaa bay ku tiri. Marka wuxuu leeyahay may, aynu horta is aroosanno. Oo aroosku markuu dhaco kadib ceriga dhul meeshaa doontid aad. Iyaduna waxay tiri jaamacadda waxay isku gaadaysaa hadday meesha ninka isguursadaan oo uur yeelato oo sanadkii labaad bay jaamacadda dhiganaysaa. Iyaduna dee bal jaamacaddeeda iyo waxbarasha ka sirja qabtaa inay haddii ilma yimaadaan meesha ay jaamacaddeedu ka kala go'ayso iyo sheeko noocaasay aaminsan tahay oo programkaasaa ku qufulan. Waa meermeerinaysaa marka isaga way meermeerinaysaa, meermeeris bay ku wadaa. Almuhim waxay tiri waa tegayaa. Wuxuu yidhi waa ku raacayaa, waa ku raacayaa. Odaygii aabbaheed ahaa bay u sheegtay, islaantii iyo dadkii iyo walaalkeed. Waxaa la yidhi nin aan ku qabin ku raaci mayo. Ninkaan miyuu ku qabaa? Maandhay miyaa gaalowday buu yidhi aabbaheed. Gaalaa noqotay. Nimaan ku qabin see kuu raacaa? See inta kuu raaco safar kuula galaa? Ma dhici kartu yidhi aabbaheed. Ninkan soo ma rabtid, isna soo kuma rabo. Haa, aan kugu meheriyo markaa aad meeshaa doonta ciri dhul isu raaca. Laakiin no, aabbo anaa diidan bay tiri, ma rabo inuu ii weheliyaanana waa rabaa, inuu i raacana ma rabo. No buu yidhi, marka ma yeelayo. Waxay tiri walaalkay anaa lacagta ka bixinaya, walaalkay raaca. No buu yidhi, aniga meeshaas waa meel dhib badan, ma kuma aaminayo wiilkaani, wiilkaana wiil yaroo qurbo joog wey. No buu yidhi, may. Isagii bay ula tagtay taladii, waa meelaan rabay roob maygu helay, isaguna waa intuu rabay. Anagoo iskala sheekaystay oo aaminsan yahay oo wax la tacabtaa, xoola la tacabtaa oo ma garanaysa weeye. Oo xataa guryuhu wuxuu ka dhisay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka hooyadii iyo aabihii joogaan buu guriga ka dhisay. Guryaha uu dhistay, dhul buu markii hore gatay, guryuhu dhisay, waxaa iyadaa xoolaha gacanta ku haysa. Sanadii saddexaad markay dhammaysay jaamacadda weeye marka meelaan rabay roob maygu helay bay sheekadu isaga u maraysaa. Naga daa buu yidhi, niyo aan ismehersano. Meher marka aan dadkoo dhami wada ogeyne, iska meher hoose ah oo aabe iyo dhowr wadaad aan u yeerano, aan ismehersano, kadibna aan israacno. Aabe se iguma kaa aamini lahaa? Haa, dee waa runtiis, waa saxan yahay, ma garad waaye. Odayga wiilkii buu u yeeray marka. Wuxuu yidhi maandhow dhegeyso, anugu gabadhayda anaa korsaday, wiilkaygana anaa korsaday, aniguna nin reer hebel oo halkaa joogo oo saasaanay. Adiga hadda gabadhu way sheegtay reer magaaladaasaa tahay, laakiin inaa reerkaa ka soo jeedid waa ogaa. Inuu dhalinyaraan ahaa, anoo 18 jira baan gabadhaan anigu guursaday, muddaan qabay, ilma aysan ii dhalin. Gabadhii markii dambe waxay ii dhashay wiil iyo gabar. Gabadhii waa isku xumaanay, xumaan xun baan ku kala tagnay. Gabadhii hooyadeed iyo wiilkeygii iyo gabadheed inay hooyadood helaan anaa raalli ka ah. Laakiin maandhow marka aad u geysid oo aad u tagtid xumaan bay u sheegi doontaa. Hadda adaa nina Sidaa u dhiqi lahayd oo gabadhayda aniga ay iigu calool xumaateen, sababtoo ciyaal baan ahaa, 20 jir intuu geed ka booda buu talo ka booda. Odagu sambaati buu wiilkii muluq. Awalna wiilka ma xumayn jirin oo aad baa loo qadarin jiray, oo wiilku wuxuu ahaa wiil guriga ka mid ah, macnaha albaabka yaa taagan, hebel baa taagan, soo garaacay, ka fura wuu iska ahaa. Ee nin xidid laga xishoodo oo shib aamusa aamusa yaan la ma ahayne, wiil carruurtu fahantay, odaygu fahmay, islaantu fahantay. Islaantu marka xumaantii iyo wixii iyo waagii ay samaysay iyo waa iska diisay, oo markaan qof weyn bay noqotay oo jawigu waa degan yahay. Odaygiina wuxuu yidhi, warniyo xaaladaasaa jirtay, gabadha markaa u tagtid hooyadeed waxaa laga yaabaa inay wax ku akridee, warinaadano gabadhii yaan xumaanyaysan naga qaadin oo aysan noqon qof cuqdad noo qabta, ee adaa nin raga meeshii ka ah, gabadhiina mas'uuliyaddeedii adaan kugu wareejinaya. Waka waayahay. Odaygu wuu ku akhriyay wiilka, gabadhii wiilkii waa lagu meheriyey. Dhowr oday baa loo yeeray, waxaa la yidhi arooska markaan soo noqonaan dhiganaynaa, laakiin meherku si uu dhaco israacidda. Odayaal baa loo yeeray, odayaashii iyo meherkii baa jikam laga siiyey, adoodaa yar baa hoos looga dhigay. Kadibna ninkaa gurigoodu iska aaday, gurigiisiibuu iska aaday. Meherkaas waa dhacay, falay bay goosteen, Xamar bay ka degeen, Xamar bay ka tageen, waxay aadeen Kismaayo iyo dhinacaas diyaaradu sii raaceen, waa ka tageen, waxay aadeen Bu'aale iyo deegaankii gabadhan hooyadeed iyo aabbaheed iyo reerkooda lagu ogaa. Xaajadu halkaa kama dhoweyn, xaajadu waxay ka dhoweyd ninkan aabbihii, ninkan wada aabbihii iyo hooyadii in la waraysto bay xaajadu ka dhoweyd, laakiin ma dhowa. Gabadhii waa tagtay iyo wiilkii. Xaggaa markay tageen, markay xagga tageen, wiilku waa wiil xoogaa maaragtay asxaab iyo wax lahaa oo niman social media jooga baa arkay wiilkii, baa lasoo dhoweeyey Kismaayo iyo markii hore Xamar baa xoogaa lagu soo dhoweeyey. Cunugu waa cunuga dadka Snapchatka iyo TikTok iyo xoogaa Galgala wey. Mar allaale iyo markay Bu'aala tageen oo saa u tageen, waaba lala socdayba, qam waaba lagu dhegayba, waa la qabsaday, xabsi jakam. Gabadhii isagii laba meelood baa lagu kala xiray, Shabaab baa xiray.